Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii faa'iidooyinka Ramadaanka waad kala socoteen shaashadda Wacyibile. Barnaamijkeenna maanta waxaa marti inoogu ah Sheekh Doctor Cabdulhaadi Ceydiid Axmed oo ka mid ah barayaasha Jaamacadda Soomaliya. Marka hore waxaan soo dhaweynayaa Doctor. Soo dhawo doctor, kusoo dhawo Wacyibile.
Waa dhowahay, maasha Allah, waana ku faraxsanahay barnaamijkan aynu ka wada qayb qaadanayno oo faafinta khayrka iyo wanaagga iyo wacyigelinta bulshada.
Aad buu umahadsan yahay Doctor Cabdilhaadi. Markana waxaan gudbaynaa barnaamijkeena. Mawduuceena maanta wuxuu noo noqon doonaa birul waalideyn, waalidka oo baar loo noqdo iyo xiriirinta qaraabada, faa'iidada iyo fadliga ay leedahay. Su-aasha horeysa waxay ku leedahay faa'iidada ay leedahay baarinimada iyo waalidka oo caasi lagu noqdo khasaaraha ka dhalan kara.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahuma calaa sayidina wa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Walaalayaal, Allah idin barakeeyo. Saynu la soconno, baarinimada waalidku waa xaq aada u weyn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa wuxuu la xiriiriyey xaqiisii, oo Ilaahay markuu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Anishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir." Igu shukri, labadaada waalidna ku shukri. Bal hadda u fiirsayaa, marka Ilaahay wuxuu xaqii uu lahaa wuxuu ku xojsiiyey labada waalidoo lagu shukriyo. Way ku dhaleen, way ku soo koriyeen, xataa haddaysan ku soo korin ay ku dhaleen oo ama ay dhinteen ama meel dheer ay gaareen, waxa weeyaan xaq bay kugu leeyihin. Marka waalidku, walaalayaal, waa waxyaabaha Ilaahay loogu dhowaado. Waya atacaamul ya maca alwaalid waa akhlaaqda, waxay ka mid tahay Islaamku uu meel dheer gaarsiiyey, Islaamku uu ammaanay, inagu tirtirsiiyey, ina amray, inagu wacdiyey, inagu wacyigeliyey, inoo sheegay, inoo caddeeyey. Marka baarinimada waalidka, walaalayaal, xataa haddaysan muslim hayn baa la yidhi. Bal Ilaahay subxaana wa tacaala fiiriya, xataa haddaysan muslim hayn: "Wain jaahadaaka calaa an tushrika bi maa laysa laka bihi cilmun falaa tutichumaa wasaaxibhumaa fi dunya macruufa." Haddii ay kugula dadaalaan inaad shirki ii samayso, ya oy intaa maaragtay diinta inaad la collowdo ood ka tagto ood Ilaahay iyo rasuulkiisa aad intaa maaragtay beeniso, ay micnaha kugula dadaalaan, ha taa ha yeelin baa lagu yidhi. Falaa tutichumaa, ha ku ateecin taas. Haddana saasay tahay, wasaaxibhumaa fi dunya macruufa, adduunka ula macaamil si wanaagsan, biilkooda, noloshooda, daaweyntooda, inta maaragtay intaba ka qayb qaado. Waa hadday aysan muslim ahayn, hataa hadday muslim yihiin iska bada. Marka walaalayaal, nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi baarinimada waalid, Ilaahay raalli ahaanshihiisu waxay ku xiran yihiin raalli ahaanshaha waalidka. Bal hadda u fiirso, marka baarinimada waalidku, walaalayaal, ma sahlana. Carada Ilaahayna waxay ku xiran tahay carada waalidka. Waalidka ha ka caraysiin, waalidka baari u noqo. War hadalka wanaagsan iyo la sheekaysiga iyo soo dhoweynta iyo inta maarata ka farxinta iyo hadiyadda iyo soo booqashada, war waalidka lagu badiyo. Waqtigan maanta la joogo waa waqti adag, waa waqti adag oo qofka waalidka baari u noqdaayey qof nasiib badan uu yahay. Walaalayaal, jazakum Allahu khayr aljaza. Ya nabigeena calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey: "Ayul camali axabu ila Allah?" Camalkeebaa Ilahay xaggiisa loogu kalgacayl badan yahay oo loogu soo dhoweyn badan yahay oo loogu jecel yahay? Ya nabig wuxu yhi sal ly slam: "Asalaatu calaa waqtiha", salaad waqtigeeda la tukado. Haddana waa la saxaabigu sii weydiiyey, wuxuu yidhi: "Yaa qultu uma ayu?" Yaa ku xiga, yaa ku xiga? Qaal wuxuu yidhi: "Birul waalidayn", labada waalidnimo bal loo barinimo sameeyo. Allahu akbar. Bal u fiirso. Marka walaalayaal, labada waalid oo loo baarinimo sameeyo hawl sahlan ma aha. War baarinimada waalidka aynu ka qayb qaadanno oo khayrka aynu ka qayb qaadanno oo wanaagooda aynu ka qayb qaadanno. Waxaad arkaysaa walaalada qeybtood maalintay guursadaan baa ugu dambaysa waalidkood, wiil hadduu yahay iyo gabar hadduu yahayba. Subxaana Allah. Ya kamaa tadiin tudan, saad ka din yeelato iyo adigana ku sugaysa. Ballanta waalidka haddaad baari u noqoto, adigana ilmahaaga kuu noqon. Waalidka caasi haddaad u noqoto, waa dayn aad qaadatay Ilmahaagaa dayntaa ku siin doona. Ogow taa inta niyadda gasho. War waalidnimada baari loo noqdo. War ku aaway, war xagee ka dhacday? Waxaad arkaysaa gabar hooyadeeda ay u dirayso, hooyo shaqada jikada ka soo qabo, hooyo isug, mobilkay ku mashquulsan tahay, khalaas, waqti waa ku tegey. Soo ma fahmin? Gabdhahaba roomba, wiilasha haba sheeginba, wiilasha ha sheegin. Wiil waxaa laga sheekeynayay waa intaan maaragtay hooyadii oo mar intaan maaragtay intaasoo bilo ka hor dhimatay, mar dambe loo sheegay. Haye, xageebu kaasi ku guulaysan akhriya adduunkaba? War walaalayaal, waalidka baari ha loo noqdo, waalidka baari ha loo noqdo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam yaa xadiis saxiixa: laa yaruddu alqadaa'a, qadaha iyo qadarta Ilaahay laguma celiyo, ila ducaa, duca moogiye. Walaa yaziidu, laguma ziyaadiyo, fi lcumri, cumriga ya, ilaa bari, baarinimada. Cumrigaagii hadduu 50 ama 60 ama 70 sano ahaa, yaa Ilaahay kuu barakaynaya oo cimri barakaysan oo khayr qaba oo noloshii iyo caafimaadkii iyo mataana maaragtay problem iyo mataana maaragtay murugo iyo tiiraanyo iyo xusni la'aan aad ku nooshahay iyo farxad iyo khayr aad ku nooshahay, oo awlaad Ilaahay ku siiyey, oo Ilaahay dhaqaale ku siiyey, oo Ilaahay caafimaad ku siiyey, yaa Ilahay cimrigaaga kaaga dhigahaya. Marka walaalayaal, waalidka baar ha loo noqdo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam ya waxaa u yimid nin saxaabadiisa ka mida, markaasuu: "Yaa Rasuul Allahi, man axaqu nnaasi bixusni suxbati?" Dadka yaa ugu xaqnimo badan inaan la saaxiibo, inaan micnaha maaragtay aan la saaxiibo oon la joogo? Qaala wuxuu yidhi: "Ummuk, hooyada." Qaala wuxuu yidhi: "Uma man?" Markaasuu nabigu haddana wuxuu yidhi: "Uma ummuk, hooyada." Uma man? Markan qaala wuxuu yidhi: "Ummuk, hooyada." Qaala wuxuu yidhi: "Uma man?" Haddana yaa ku xiga? Qaala wuxuu yidhi: "Ummuk." Ya, uma man? Markaasuu nabigu markii saddexaad baa wuxuu yidhi: "Abuuka, aabbaha." Marka baarinimadu waalidku ma sahlan. Hooyo caloosha kugu qaaday, Allahu akbar, oo ku soo korisay, oo dhabteeda ay ku ahayd musqul, yaa markaad weynaataad caafimaad noqotay, seed caasi u noqon kartaa? Seed hadal xun u odhan kartaa? Seed hadal xun u odhan kartaa? Ninaan saaxiiba nahay oo hadalkiisa aan ku kalsoonahay wuxuu iga sheekeeyey in nin uu abti u yahay hooyadii uu guri cidla kaga guuray. Arrintaasna waxaa sabab u ahayd xaaskiisa. War ma maqlaysaan? Gabadha saa ninkaa ay ku farxsan tahay, hooyada soo korisay, hadday saa u gasho, waxa weeyaan maxaa sugahaya? Nabsi deg degaa ku dhacaya. Qofka nabsiga deg degi ku dhaco, waxa weeyaan tan maaragtay waa nabsi deg degaa ku sugahaya. La soco, ilmaha uu kaa sugahayaa, qof kaleu kaa sugahaya, marna lama dhimanaysa gabaray dembigaa aad gashay adiga ninkaagu. Hooyadii halkii bay ku silicday, ninkii waa soo kaxeeyey, intan maaragtay waa nolol buu siiyey, caanuu siiyey, biyuu u geeyey. Soo ma fahm? Wiilkeediina waa ag degan yahay, gurigii intuu ka guuray iyo guri kala degay. Arrimahaas waa ciqaabaadka maanta inagu socda yay ka mid tahay iyo dulmiga maanta inagu socda. Walaalayaal, Allah idin barakeeyo. Marka nin kale oo saxaabi ah, nabigu sala Allah alay slam wuxuu yidhi, Ibnu Cumar ya ata nabiyu sala Allah alay slam, rajul baa u yimid buu yidhi. Faqaala wuxuu yidhi: "Inii adnabtu danban cadiima, dembi weyn baan dembaabay, ya fahal lii min tawba? Tawbad ma leeyahay?" Rasuulku ku lehay sal alla alay slam. Qaala wuxuu yidhi: "Hal laka min ummin? Hooyo ma leedahay?" Qaala wuxuu yidhi: "Laa, may, hooyo ma lihi." Qaala wuxuu yidhi: "Hal laka, ma kuu sugnaaday, min khaalatin? War habaryar ma leedahay?" Ya, qaala wuxuu yidhi: "Nacam." Qaala: "Fabirha." Fiiriya, waa habaryar. Nabigu wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam: "Alkhaalatu bimansilati lum", habaryartu booskii hooyaday kuu joogtaa. Marka walaalayaal, adeerka iyo eedada iyo habaryarta iyo abtigu waxa weeyaan tan waalidkay ka mid yihiin. Marka walaalayaal, ha lagu dadaalo qarabo xiriirinta. Xadiiska intaa nabigu yidhi sal alla alay slam: "Man axaba, qofkii jecel, an yasila abaahu, aabbihii inuu xiriiriyo, fii qabrihi, qabrigiisa inuu ku xiriiriyo." Fiiri, aabbaha waa dhintay, qabriga baarinimuu kaaga bahya. Oo maxaa ka mid ah? Falyasil, ha xiriiriyo, falyasil, ha xiriiriyo, ikhwaanahu, walaaladii. Ya, falyasil ikhwaana abiihi, aabbihii walaaladiisa ha xiriiriyo. War adeeradaa aabbahana walaala yihiin xiriiri. Laakiin haddaad iyaga goyso, maxaa intaan maaragtay caasinimadii qayb baad weli intaan maarata. Marka walaalayaal, xadiis kaloo waa kii ahaa nabigu yidhi sal alla alay slam: Ina abara albiri, baarinimata ugu wanaagsani, silatu lwaladi, ilmaha oo xiriiriya weeyaan, ahla wud abihi, aabbihii dadku jeclaa, aabbahood dadku jeclaa ama hooyadood dadka jeclayd inay kuwa sii xiriiriya, kuwaasaa ugu wanaagsan buu yidhi, oo ugu baarinimo wanaagsan, oo ugu mataqaana baarinimada waalidka ugu wanaagsan. Walaalayaal, marka walaalayaalow, baarinimada waalidku ma sahlana, baarinimada waalidku ma sahlana. Ha laga qayb qaato oo ha lagu dadaalo. Inta waalidku caasi lagu noqdana dembiyada waaweyn buu ku jiraa. Nabiga sal Allahu alay wasalam, alaa unabiukum biakbari alkabaa'ir, dembiyada ugu waaweyn ma idinka warramaa? Nabigu markuu yidhi, wuxuu ku yidhi nabigu sal lla slam: ashirku billahi, ilahi oo shirki loo sameeyo. Laba, wa cuquuq lwaalidayn, labada waalidoo caaq lagu noqdo, caasi lagu noqdo, waa dembiyada waaweyn bay ka mid yihiin. Xadiis kale nabiga sala Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: halaaatun xarama Allahu tabaaraka wa tacaala calayhim aljanna, saddex Ilaahay jannada waa ka xaaraam yeelay. Maxaa ka mid ah? Mudnu lkhamri, khamrada qofka sameeya, iyo walcaaq, qofka caaqa oo waalidka caaq ku ah. Marka walaalayaal, war waalidka baari ha loo noqdo, war waalidka cisyaanka laga ilaaliyo, war waalidka mataqaana maaragtay hadal wanaagsan iyo in lala saaxiibo iyo in la soo dhoweeyo iyo in laga warhayo daaweyntooda iyo caafimaadkooda iyo qaraabo xiriirintooda iyo iyaga mataqaana asxaabtoodii iyo ehelkoodii iyo walaaladood in la xiriiriyo oo laga warhayo. War ha lagu dadaalo, ha lagu dadaalo. Jazakum Allahu khayr aljaza. Aad iyo aad baan intaan maaragtay idin salaamaya. Wajazakum Allahu khayr aljaza.
Doctore, su-aashan waxay ku leedahay faa'iidada ay leedahay in la xiriiriyo qaraabada iyo waxyaabaha ka dhalan kara in qaraabada la gooyo, maxaa ka mid ah?
Bismi illaahi araxmaan araxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Walaalayaal, qaraabada la xiriiriyo waa akhlaaqiyaadka wanaagsan ay diinteenu ina amrayso, waa xuquuqda waa intaan maaragtay ra'iisiga ah, oo waxa weeyaan waxaadna ku garan kartaa Ilaahay subxaana wa tacaala inaan xaqiisii iyo xaqi waalidka kii saddexda wuxuu ka dhigay qaraabadoo la xiriiriyo: wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay-an wabilwaalidayni ixsaana wabidi lqurba. Marka qaraabadu ma sahlana. Qaraabada Ilaahay subxaana wa tacaala markuu abuuray makhluuqaadka ya mtara qaraabadii waxay tidhi maaragtay nabigu wuxuu ku yidhi Ilaahay xadiiskaas: amaa tardi, miyaadan raalli ku ahayn an asila man wasalaki wa aqtaca man qatacaki? Miyaadan raalli ku ahayn, qaraaboy, inaan xiriiriyo qofkii ku xiriiriya oon gooyo qofkii ku gooya? Marka qaalat: balaa yaa rab. Qaala: fahuwa lak. Marka derajada ay leedahay qaraabadoo la xiriiriyo waxa weeyaan qofka qaraaba goyska ahow taasaa ku sugaysa Ilaahay inuu ku gooyo oo usan kuu kaalmaynin, oo xarig kasta ood isku xirto uu kaa furmo yaad khatar ugu jirtaa. War qaraabada hala xiriiriyo, qaraabada hala xiriiriyo, waa ballanqaadka Ilaahay. Amaa tardayna an asila man wasalaki wa aqtaca man qatacaki? Ya miyaadan raalli ku ahayn inaan xiriiriyo qofkii ku xiriiriya, aan gooyo qofkii ku gooya? Qaraabada intaas mata. Fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi watuqaticuu arxaamakum. Marka waxaa lagu xiriiriyey dhulka fasahaadkiisii, maxaa lagu intaa lala xiriiriyey? Qaraabada la gooyo, an tufsiduu fi lardi oo watuqaticuu, aada goysaan, arxaamakum. Marka qaraabada la gooyo fasahaadkay ka mid tahay, dulmigay ka mid tahay, waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina amray ood ka tagtay ka mid tahay. Qaraabada la xiriiriyo qaabab kala duwan bay leedahay. Maxaa ka mid a marka qaabkeed ku xiriirinaysaa? Waxaad ka xiriirinaysaa inaad soo booqato, ya ziyaarat larxaam, inaad soo booqato, watafaqud axwaalhum, xaaladahoodana aad daba gasho, ood intaana maaragtay qofkii weyn aad ixtiraamto, kii yar u naxariisato, kii xataa qaraabada gooyey adiga inaad soo dhaweyso, ya aad ku sadaqaysato kooda faqiirka ah. War qaraabada xiriirintu, walaalayaal, aad ba matana maaragtay ay u sababtoo ah nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: qofka qaraabada u saaxiibka ah sadaqada aad siiso laba ajri bay leedahay, ajru sadaqa wa ajru sila, ajrigii sadaqada iyo ajrigii qaraabada. Walaalayaal, qofka qaraabada xiriirinteeda waxaa ka mid ah inuu Ilaahay u diyaariyey subxaana wa tacaala ajri weyn iyo wathawaab aljaziil. Marka qofka qaraabada xiriiriya waxyaabaha uu Ilaahay siiyey waxaa ka mid ah ya waasilu raxim fi dunya an yuwasica lahu fi risq, inuu risqiga u waasiciyo khaaliqa awoodda leh.
Risqiga inuu waasiciyo, cimrigana u barakeeyo. Oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam, man asarahu an yubsata lahu fii risqihi, qofkay uu farax gelinhayo in risqi loo waasiciyo, aw yunsaa lahu fii atharihi, micnaha maarata cimrigiisana iyo loo dibdhigo, falyusil, ha xiriiriyo, ya raximahu, qaraabadiisa. Qaraabada keliya xiriiri, risqigana waa lagu waasicinayaa, cimrigaagana waa lagu barakaynayaa, Ilaahayna subxana wa taala wuu kaa raali noqonayaa. Waxa weeyaan adigana maaragtay waxaa noqonaysaa dadka naarta laga xoreeyo. Marka walaalayaal, qofka qaraabada xiriirinhayaay waxa weeyaan ajir badan buu leeyahay, qofka qaraabada goynayayna ciqaab buu leeyahay. Nabigu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: laa yadkhulu ljannata qaaticu raxim. Ya bal u fiirso, laa yadkhulu ljannata qaaticu raxim, jannada ma gelahayo qofka qaraabada gooye. Xageed maraysaa marka? Isqiyaas. War qaraabada ma xiriirisaa? War ma soo dhaweysaa? War ma wanaagsan tahay? War marka walaalayaal, naftayda iyo tiina waxaan u dardaarmahayaa, war qaraabada ha loo dadaalo, qaraabada ha loo dadaalo. Waxaa kale oo maanta mataqana maaragtay dulmigaan ina haysta oo Ilaahay inagu imtixaamay dowlad la'aanta 40 sano ku dhowaad oo aan iscunayno, oo kii xoogga badnaa uu kii daciifkaa uu cunahayo, dembiyada ka dhalanaya waxaa ka mid a qaraabadii la gooyey, waalidkii oo caasi lagu noqdo yaa ka mid ah. Marka walaalayaal, dulmiga ha la iska ilaaliyo. Dulmigu ma fiicna, ya dulmigu ma fiicna. Qofka dulmiga sameeya, qaraabadana gooya, waxa weeyaan waa cuquubooyinka la soo dedejiyey ka mid yahay. Dembi cuquubooyinka soo degdega oo qofka adduunka ugu yimaada yaa waxaa ka mid ah ya albagyi iyo waqatiicatu raxim, qaraabada la gooyey. Marka dulmiga ha la iska ilaaliyo walaalayaal, ya dulmiga aan iska ilaalino. Wajazakum Allahu khayr aljaza, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu.
Daawadayaal, waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeenii aan uga hadlaynay qaraabada in la xiriiriyo, birul waalideyn, waalidka oo baar loo noqdo. Doctore, su-aasha u dambeysa waxaa kula dardaaran guud, maxaa kula dardaarmaysaa ummadda Soomaaliyeed?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmayaa dardaarankii ugu dambeeyey oo ah waxa weeyaan xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam, ya maa min danbin ajdaru an yucajila Allahu lisaaxibihi alcuquubata fi addunya maca ma yadakhiru lahu fi alaakhirati min albagyi waqatiicati raxim. Ya dembi ma jiro ya uga habboon in la soo dedejiyo, uga dhow in la soo dedejiyo qofka sameeyey cuquubadiisa lagu soo dedejiyo, adduunka loogu keeno, adduunka ku dhadhamiyo, adduunka dhibaata ay ugu dhacdo, adduunka uu ku arko, ya sida aakhiro loogu keydiyey oo kale, ya adduunkan uu ku dhadhamiyo, ya sida matala maaragtay xadgudubka iyo dulmiga iyo qaraabo goyska. Marka cuquubada dulmiga ah waxa weeyaan qofkii qof dulmiyo, ama dhaqaalaha ka dulmiyo, ama xoolaha ka dulmiyo, ama mataqaana ha ku dulmiyo, hadduu Ilaahay ku samogol yahay qalin ha ku dulmiyo, ama xoog ha ku dulmiyo, ama qori ha ku dulmiyo, ama aftahnimo ha ku dulmiyo, ama siyaasad ha ku dulmiyo, ama ha ku dulmiyo qaabab badan oo kala duwan, ya ama ha khiyaameeyo, ama mission ha u dhigo, ogow adigana waa mataqaana maaragtay waxa weeyaan ciqaabteeda adduunkana waad ku arkaysaa, aakhirana way ku sugaysaa. Toobadkeen, Ilaahayna u laabo subxaana wa tacaala.
Aad buu umahadsan yahay Sheekh Doctor Cabdihadi Ceydiid oo barnaamijka marti inoogu ahaa. Halkaas ayaan ku keenanaa barnaamijkeena. Intaan mid lamida kulmi doono, waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.